Farduus Cumar Buuni oo ka mid ah qurba joogta Somaliland, islamarkaasina ah dadka daneeya horumarka Somaliland, ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay si daacad ah uga shaqeeyaan arrimaha bulshada, islamarkaasina ka dhabeeyaan dhaarta ay u dhaarteen dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
In la mideeyo oo siminaar loo furo oo siday waddanka wax ka qabsan lahaayeen, intii tahriibi lahaayeen inay waddankooda wax ka qabsadaan oo maaragtay ay dadka wacyigeliyaan oo iyagu isku xidhnaadaan oo iyagu maaragtay wax isu qabtaan oo lacag iska ururiyaan, ilaa ku shin lahaatay iska ururiyaan oo ay sanduuq samaystaan oo kadibna ay dowladda siyaasadda galaan, waxna bartaan. Oo dhalinyaro badan wax bartay oo maasha Allah ka buuxa Somaliland oo mutacalimiin ah. Dhalinyarada seminaar loo furo inaan dowladda ka codsanayaan seminaar furaan oo dhalinyarada soo dhaweeyo. Ninka haysta wasiirka dalxiiska iyo dhalinyarada inuu dhalinyarada ka shaqeeyo weeyaan oo dhalinyarada wax u qabto. Waa talabaad in iskuulladan maaragtay iskuullada noqday maaragtay qof kasta taaj, qof lacag haysta qof kale aan geli karin. Iskuullada weyn ee dowladda hoos yimaadaan, kii diidan waa la ganaxo weeyaan. Kulli weyn dowladda hoos yimaadaan. Dhakhaatiirtan maaragtay nin walba iska furtay oo ajaanibka iska furtay, in iyagu laftooda maaragtay dowladda hoos yimaadaan weeyaan. Dowladdu maaragtay wax kasta dowladda ka soo baxay weeyaan, hadday diidan waa la ganaxo weeyaan. Ganacsatada maaragtay ee samaynaya maaragtay sicir bararka samaynaya, marar cunto dhacday keenaya, laftoodina tallaabo adag laga qaado weeyaan. Inay dadka isku mid wax wada siiyaan, wax wada gadaan weeyaan, sicir bararka joojiyaan weeyaan. Somaliland waa la dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Kii diida sharciga oofin waaya, sharci baa lagu tallaabo sharciga laga saaraya, waa inay la ganaxo weeyaan. Haddii la ganaxo maaragtay dib uma samaynayaan, cuntada dhacdana maaragtay dib uma keenayaan. Marka dowladdu wayna dowlad adag noqotaa, wayna dadkeeda ay kontrolshaa, wayna dadkeeda maaragtay ay ilaalisaa, wayna dadkeeda ay usoo jeesataa. Markaasay dowladdu ay dowlad tahay caalamka khilaalada la tartami doontaan. Dhagxyada laga hortoominayo inaan laga joojin weeyaan oo la laami ka dhiga oo lacag badan kuma baxayso. Ka kale ku xigana laami ha ka dhigo, kaba caadi wada caadi noqonaysaa. Wadooyinka aad bay Somaliland uga liidataa. Tog dheer baa la qaatay, wadooyin fiican haysata, laakiin Hargeysa ma haysato, waddo ma haysato. Marka inay wadooyinka la dhiso weeyaan, lacagta waddanka la geliyo weeyaan. Lacag badan baa soo gashaa, wana waddanka gelisaan weeyaan. Waa kalabaad, agoonta la caawiyo weeyaan, carruurta agoonta in la caawiyo weeyaan. Meel duqsi miiran ayay hilib ku gadaan, hilibka talaagada uu baahan yahay, talaagada in loo iibiyo weeyaan. Inay maaragtay iyaga lafto haddii ay ayad yeelan waayeen la garaxo weeyaan, oo la yidhahdo maaragtay meeshin hagaajiya oo meesha qurxiya, hilibkan talaagada geliya. Talaagada aan maaragtay qabowga aan barafka lahayn. Talaagadu waa laba qaybo, midna baraf ay leedahay, midna baraf ma laha. Taa in hilibka la geliyo weeyaan. Hilibka maanta bacadka iska yaala aad cunaysiin waa no good, wax fiican maaha. Marka waxa weeyaan inaad waddankiina hagaajistaan. Waddan nice aad haysatiin, waddan qani aad haysatiin, waddan maara dad fiican baa tihiin. Dad ani wax badan ma daraaseeyey, qabiilada daraaseeyey, dad maarata dad fiican baa tihiin, dad dhaqan fiican baa tihiin, maaragtay dad dabacad fiican baa tihiin, dad faxaliinaa tihiin oo wax siisiiya adduunyada wax isma siiyaan tihiin, waa dad fiican baa tihiin, dayibinaa tihiin. Anigu markaa insha Allah maxay ahayday waxaa boorkaasi dheeradii wax badan baan ka hadli doonaa. Barnaamijka maanta waan soo gaabinayaa, laakiin waddankiina u dadaala, wasiirada waddanka u dadaalaan. Mid walba kitaab buu ku dhaaranaya, wuxuu odhanaya ballan baan qaadaya inaan dadka wax u qabto, kadibna hadhow muraayada dalcanaya. Ilaahay ka cabsada, Ilahay uga cabsada dadka waxa aad u ballan qaadeen in doortay. Ilahay uga cabsada, adduunka ka tegaysiin. Haddaa rabtid baal dahbina ka gashaan, adduunka gashaan, dadka daacadu noqda.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.